الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkan waxaa maanta loo taagan yahay munaasibadii 18 May ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay dhammaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha, dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dal iyo debed meeshay joogaanba, gaar ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo munaasibad.
Shaqaaleweynaha dowladda hoose oo maanta halkan diyaar ugu ah inay ku xusaan sanad guradii 34aad ee 18 Mayda sanadda 2025-ka. Waxaan halkan dhammaan salaam ballaaran uga dirayaa ummadda shacbi weynaha reer Somaliland oo aan anaguna maanta nabadgelyo kula ciidayno ciidda 18 Mayda magaalada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay sanadkan sanadkiisa nabadgelyo iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo.
18-ka May inaanu maanta maro Ilaahay baa nagu simay. 34 guuradii weeye Somaliland aan la soo noqonnay. Calankayagii naga lumay waa la soo noqonnay. Waxaa lagu soo celiyey, rag baa soo celiyey. Waxaan leenahay Allaha noo sii wado Somaliland, ha jirto, ha joogto. Madaxweynuhu ha jiro, ha joogo. Madaxweyne ku-xigeenka aad baan u hambalyeynayaa, gobolkeeda hawlo badan buu ka qabtay. Aad iyo aad baan u salaamaya madaxweyne ku-xigeenka. Ha jiro, ha joogo baan leenahay. Somaliland ha jirto, kor ha u kacdo, ha noolaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay.